Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kulanka Golaha Shacabka oo mar kale u baaqday khilaafka ka dhashay guddiga maaliyadda iyo guddoomiye Maxamed Mursal oo Muqdisho soo gaaray.
Doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo mar saddexaad dibudhac uu ku yimid.
Askar ka tirsan booliiska Soomaaliya oo maanta mar kale la geeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maxkamadda ciidamadana maanta xukun waxay ku riday askari ku eedeysnaa inuu dhac ka geystay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Shaqaale iyo mas-uuliyiin ka socda garsoorka dalka oo maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dayactirayo madxafka iyo tiyaatarka qaranka.
Calanka jabhadda ONLF oo maanta ka babanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa iyo hogaamiyaha jabhaddaas oo magaalada tegay.
Heshiis la dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud.
Qaramada Midoobay oo Israa'il ka dalbatay inay dib u celiso dhul ay hore uga qabsatay Siiriya.
Iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George Bush oo geeriyooday.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 1da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir ah idinla socodsiinayna. Markaana warkii oo faahfaahsan.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta mar kale u baaqday khilaafka ka dhashay kala diristii lagu sameeyey guddiga maaliyadda ee golaha, waxaana dhinaca kale maanta magaalada Muqdisho yimid gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo wararkan la socday ayaa warkan inooga diyaariyey.
Isniintii iyo Arbacadii lasoo dhaafay oo uu baaqday kadib ayaa haddana maanta mar kale uu baaqday kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka dhigaysaa markii saddexaad oo khilaafka ka dhashay guddiga maaliyadda awgii uusan u qabsoomin kulanka xildhibaanada, sida ay xildhibaanada qaar KNN u sheegeen. Waxaa isa soo tarayaa sidoo kale walaaca ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar ay xilligan ka tirsan Golaha Shacabka ka qabaan khilaafka taagan ee u dhexeeya qaar ka mid ah guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada qaarkood, iyadoona intiisa ugu badan khilaafka uu ka dhashay kala dirista waa kala diristii warqad uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ee xubnaha guddiga maaliyadda uu ku kala diray, balse xubnaha qaar ee guddigaasi iyo xildhibaano kale ay ka soo horjeesteen, sheegeenna inaysan ahayn mid sharci ah oo uusan awood u lahayn. Halka laga dhowr sugayo waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goordhow Muqdisho dib ugu soo laabtay. Guddoomiye Maxamed Mursal mar uu warbaahinta shalay la hadlay intii uu maqnaa waxa uu sheegay inuu dib weegis ku samaynayo sharci ahaanshaha kala dirista guddiga. Cabdi Barre Jibriil oo horey uga tirsanaa Golaha Shacabka lana hadlay KNN ayaa sheegay in baaqashada kulamada ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya guddoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada, loona baahan yahay in xal loo helo.
Horta aad iyo aad baan waxaan uga xumahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu intaasoo shir baaqdo oo iskhilaafaan oo khilaaf iyo mugdi soo kala dhex galo. Horta wax laga xumaado, qof kastana waa dareemahayay maaragtay badbaadii Jawaari in waxaan dhici rabaan. Arrintan hadda taagan oo khilaafka oo soo korortay oo xeer hoosaadka aan muxuu ahaa la isku haysto iyo kala diridii guddiga maaliyadda, taasaa kaliftay in baarlamaankii dib uu dhaco, uu baahdo, maantana uu baahdo, maalin horan uu baahdo. Taasna waxay u baahan tahay xal degdega in laga gaaro. Haddii aan xal degdega laga gaarinna, waxay noqon doontaa baarlamaanku inuu laba garab u kala baxay noqon doontaa. Taasna shacabka Soomaaliyeed iyo cid ay dan u tahay midna ma jirto, iyo dowladnimada Soomaaliyeed dan uma aha.
Waxaa la dhowrayaa go'aanka uu khilaafka jira ka soo saaro guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan si Isniinta uu u qabsoomo kulanka midka Sabtidii lasoo dhaafay xiga ee golahaasi.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii saddexaad waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoona laga dhigay 19-ka bishan Diseembar. Dhanka kalena askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa la geeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga ayaan warkan ka wareysanay.
Guddiga doorashada maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dib u dhac uu ku yimid 5ta bishan in la doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona ku daray muddo 14 cisho ah. Doorashaduna waxa ay sheegeen inay dhici doonto 19ka bishan. Sababtuna waxa ay ku sheegeen oo dib u dhaca keenay kadib markii wadatashi dheer ay galeen guddiga, ay arkeen inaysan suuragal ahayn 5ta bishan inay dhacdo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona sabab kaga dhigay oo ku sababeeyey inaysan kasoo qaybgeli karin oo suuragal aysan ahayn martidii loogu talagalay in korjoogto ay ka ahaato doorashada. Markii ay arkeen in waktiga cariiri uu yahay, waxa ay go'aansadeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, in lagu daro muddo 14 cisho ah, 19ka bishanna ay dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay arrinkaas sababtaas darteed ay ugu dareen 14 cisho. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray diyaarad siday ciidamo ka tirsan booliska gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tiradooduna waxay ahayd 50 askari oo ka tirsan ciidamada booliska. Markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha Dr. Shaati Gaduud magaalada Baydhabo, waxaa la geeyey goobaha iminka hadda ay ku xareysan yihiin, walow weli aysan bilaabin wax howlgallaa oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada. Waxaa la geeyey goobihii loogu talagalay. Guud ahaan tirada shalay ilaa iyo maanta soo gaartay ee la xaqiijiyey waa 200 oo askari. Shalay oo la keenay 150, oo gelinkii dambe asarliiqii diyaarad iyaduna ay keentay 50 askari. Marka guud ahaanba tirada marka laysku dardaro waa 200 askari oo ka socda dowladda federaalk oo soo gaaray magaalada Baydhabo.
Waryaheena magaalada Baydhabo ayuu ahaa kaasi Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow oo nooga warbixinaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Wixii kusoo kordha waad maqli doontaan sidaad maqlaysaana ilaa iyo 19-ka bishan ayaana doorashadii madaxtinimada maamulkaas dib loo dhigay. Iminkana aan eegno magaalada Addis Ababa. Calanka ay leedahay jabhadda ONLF ee xoreynta dhulka Soomaalida Itoobiya ay maamusho ayaa maanta waxa uu ka babanayaa magaalada Addis Ababa, waxaana magaaladaasi gaaray xubno ka tirsan hogaanka jabhadda ONLF. Arrintan waxaanu ka wareysanay qoraa ku sugan magaalada Jigjiga oo Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed la yidhaahdo.
Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim, hadda kula hadlay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kasoo degay mas-uuliyiinta ugu sareysa jabhadda ONLF, waxaana maaragtay halkaas kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda mudane Axmed Shide iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaana hadda ay ku sugan yihiin qaybta VIP da ee garoonka, waxaana halkaas maaragtay ku qaban doonaan goor dhow shir jaraa'id. Banaanka garoonka waxaa jooga dadyow aad u fara badan oo maaragtay wadooyinka Addis Ababa soo gala garoonka aad u buux dhaafiyey iyo wadooyinka waaweyn ee kale ee magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa ka taagan calanka jabhadda ONLF wadooyinkeeda. Xataa maaragtay Soomaalida maanta waxay aad maaragtay u muujiyeen inay Addis Ababa ay ku leeyihiin awood shacab, waxaana maaragtay u muujiyeen dadyoga kale ee Itoobiyaanka in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku duuban, waxayna bixisay sawir fiican. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey kale maaragtay halkaas kale jooga xataa dad kale oo u dhalan deegaanka oo runtii iska jecel qadiyadda Soomaalida. Waxaana maaragtay la filayaa in mar dhow insha Allah shirkaas jaraa'id TV laga soo daayo. Waxaana maanta ay halkaas maaragtay joogi doonaan oo qada sharaf loogu sameeyey magaalada Addis Ababa, waxayna usoo duuli doonaan berito magaalada Jigjiga, halkaas oo loogu diyaariyey soo dhaweyn aad u ballaaran.
Qoraa Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed oo Jigjiga jooga ayuu kaasi ahaa. Shaqaalihii mas-uuliyiin ka socda garsoorka dalka ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dayactirayo madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Shaqaalaha garsoorka dalka qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan oo dib loogu dayactirayo xarumaha madxafka iyo tiyaatarka. Shaqaalaha oo gaarayay ku dhowaad 200 ayaa isku kala qaybiyey labada xarumood, waxayna goobahaas ka sameeyeen olole iskugu jira nadiifin iyo kaalmeynta shaqaalaha hawsha ka wada xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta iyo sidoo kale madxafka. Mas-uuliyiinta garsoorka dalka ayaa xarumaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka gaarsiiyey qalab koronto oo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha lagu wado golahaas, waxaana ka guddoomay qalabkaas maareeyaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Gudoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir oo horkacayay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale, Abshir Cumar Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey qalabka ay maanta gaarsiiyeen tiyaatarka.
Waxaan keennay xarunta tiyaatarka. Intaanan imaanin ka hor waxaan soo dirnay agaasimayaasha.
Shaqada iyo maaragtay maaliyadda si ay u ogaadaan baahida meesha ka jirto, contributionka loo baahan yahay si loogu bixiyo meel ku habboon. Waxay noo keeneen in ay jirto baahi koronto iyo tubooyin. Marka waxaan keennay duubab fara badan oo maaragtay oo koronto ah iyo tubooyin janal ah, annagoo la tashanay maaragtay injineerada meesha dhismaha. Tubooyinka, fiilooyinka nooca qaaliga oo Sacuudiyaanka loo baahan yahay ee noo sheegeen, waana keennay. 200 ku dhowdahay hadda inta joogto. Waxaana laisku qaybiyey saddex qaybood: qayb masraxa ka shaqaynaysa tiyaatarka, qayb oo aadayso maaragtay museumka isheeg, iyo qayb aadayso maktabadda qaranka. Saddexdaas qayb ayaan isku qaybinay.
Maareeyaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta garsoorka dalka qalabka ay maanta ka guddoomeen.
Oo aan u baahnayn, waana ku mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan uga mahad celihaynaa waaxda garsoorka oo maanta hawshaan u taagan, oo haddii Alla kure xooggoodii iyo waxay awoodaan maanta noo keenay. Waa u mahad celihaynaa, waxaana leennahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsanoo kala derajo roon.
Tiyaatarka iyo madxafka qaranka ayaa waxaa ka soconaya dib u dhis kaasi oo qayb ka mid ah geysanayaan shaqaalaha dowladda iyo bulshada rayidka ah, laguna magacdaray Isxilqaan. Waxaase laga dhowr sugayaa muddada ay qaadan doonto in dhismaha la gebangabeeyo oo lagu soo celiyo sidii ay ahaayeen waayo hore.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxay xukun ku riday askari ku eedeysnaa inuu dhac ka geystay gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya, Bakaaraha magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahiyay warkan.
Qoraal lagu daabacay barta internetka ay ku leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta ay xukuntay maxkamaddu askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu dhac ka geystay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale askarigan ayaa maxkamaddu waxay kaloo ku eedeysay inuu kasoo dhuuntay aagga dagaalku ka socdo ee Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa askarigan kasoo qabtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho xilli uu dad shacaba dhac ugu geysanaya suuqaasi. Sidoo kale waxaa baxsaday askari kale oo la socday kan maanta maxkamaddu ay xukuntay, kaasoo ku hubaysnaa bastoolado, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib eedda xeer ilaalinta iyo difaaca qarinada ayaa ugu dambeyn go'aan maxkamadda ku gaartay in lagu xukumo xukun Xasan Abshir 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha dacwadda Dhamme Maxamed Cabdi Muumin. Ma ahan markii u horreysay ay maxkamaddu xukunto askar loo haysto inay dhac geysteen, balse wuxuu xukunkan ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ganacsatadu aad uga cabanayeen dhaca ay geystaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda.
Markaana wararka gobolka Galgaduud. Heshiis ayaa la dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud oo Cadaado jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa dadaal badan iyo iskudayo badan kadib heshiis hordhaca laga gaaray xiisad u dhexaysay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Turuube oo ku yaala duleedka degmada Balanbal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Waxaana xiisadii dhex martay labada dhinac ka dhashay dhimashada 4 ruux iyo dhaawac intaasi kasii badan. Heshiiskan ay sida wadajirka ah uga shaqeeyeen guddiga xasilinta, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybtooda 21aad, taliska ciidamada NISA Galmudug, ugaasyada, odayaasha dhaqanka labada dhinac, culamaa udiinka iyo bulshada degmooyinka Balanbal iyo Guriceel ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah, kuwaasi oo heshiis hordhaca lagu dhex dhigaya labada beelaha ah ee ku dagaalamay duleedka degmada Balanbal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Qodobada la soo saaray waxaa ka mid ahaa in labada ciidan la kala qaado iyo in 10-ka bishan Diseembar shir looga hadlayo xalka gaaridda dagaaladaasi uu ka dhaco degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud, sida uu madasha ka sheegay Caliyare Cabdi oo ah xubin ka tirsan guddiga xasilinta iyo nabadgelyada.
Qodobka koowaad waxaa weeye xabad joojin rasmi ah oo halkan quraca nabadda lagu gaaray, xabad joojintaas oo ka bilaabanaysa hadda. Qodobka labaadna waxaa weeye in maleeshiyaadka ee labada beelood la kala celiyo oo guryahoodii dib loogu celiyo oo la kala diro. Qodobka saddexaadna waxaa weeye 10-ka bisha Disembar lagu qabto gobashii weyneed ee dib heshiisiinta labada beelood oo ka dhici doonta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobka afaraad waxaa weeye in ciidamada isku dhafka ah ay sii sugaan amniga sidii horeba ay halkan ugu joogeen inta laga gaarayo shirweynaha lagu gaarayo dib heshiisiinta waarto haddii Ilaahay idmo.
Kadib marka lasoo bandhigay qodobadaani labada dhinac heshiiska horudhaca lagu dhex dhigayay ayaa waxaa dhankooda aqbalay soona dhoweeyey ugaasyada labada beelood ee diriirtu ay dhex martay, Axmed Bare Cali Taakow iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Dadkii shacabka ahaa oo labada beelood oo dhibaatadu dhex martay, waxaan ogeysiinaynaa meeshaan in xabad joojin rasmi ah looga dhawaaqay, in ciidamadii qabiilada oo isu safnaa nin walba gurigiisii nabadgelyaha ku aado, qorigiinasana ha geyso, sidaas in go'aan la go'aamiyey.
Badi waa mahadsan yihiin, waa sidii loo wada dhashay, waa sidii maaragta loogu soo gurmaday. Guul baa meesha ka muuqata insha Allaahu. Aana rajayayno sida aan hadda gogosha hadda aan ballan qaaday inay noogu dhammaan doonto intii 10kaas maalmood u dhaxaydana hadda amnigaa sidii u joogay maaragtay u dhex rondaynaya.
Bishii lasoo dhaafay ee Nofembar 11-keedii ayay ahayd markii diriir labadani beelood ee hadda heshiiska hordhaca ah la dhex dhigayo ay ku dhex martay deegaanka Turube oo ku yaala duleedka degmada Balanbal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, waxaana ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay dhimashada 4 ruux iyo dhaawac intaasi kasii badan. Hase ahaatee colaadii halkaasi ka dhacday ayaa hadda u muuqata mid sii dhammaanaysa maadaama heshiis hordhaca labadii beelood ee diriirta ay dhex martay la dhex dhigay. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Shaafici, waa mahadsan tahay. Halkaa warkaas dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George Howard Bush ayaa ku geeriyooday da'da 94 sano, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah qoyskiisa. Bushka weyn ayaa dhintay 8 bilood uun kadib markii ay geeriyootay xaaskiisii Barbara Bush. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa tacsi u diray qoyska Bush, isagoona sheegay in uu ahaa hogaamiye cadaalad badan oo soo maray dalka Mareykanka. Madaxda tacsida ka dirtay dhimashada Bush oo aada u badan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama oo dhankiisa sheegay in uu aada uga naxay dhimashada madaxweyne Bush, waxa uuna ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye dabacsan. George Howard Bush oo ahaa madaxweynihii 41aad ee dalkaasi soo mara ayaa talada dalkaasi hayay intii u dhexeysay sanadihii 1989-kii ilaa iyo 1993-dii.
Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ka mid ah intuu xilka hayay in Soomaaliya uu ciidamo usoo diray, ciidamadii loo yaqaanay rajo soo celinta UNOSOMta. Ugu dambeyntiina, xubnihii ugu badan ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in dowladda Israel ay si sharciga ka baxsan ku haystaan dhulka lagu magacaabo buuraleyda Golan Heights oo Israel ay horey uga qabsatay Syria. Shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ujeedkiisu wuxuu ahaa ka doodista arrinta ku aadan dhulka ay Israel ku haysato Syria ama ay ka haysato Syria, waxaana 99 ka mid ah xubnaha shirka fadhiyey ay u codeeyeen in Israa'iil dhulkaasi ay dib ugu celiso gacanta Syria. Israa'iiliyiinta dhulkan waxay u arkaan arrin muhiima ama meel muhiima, waxaana dowladda Syria kala wareegtay intii uu socday dagaalkii 1967-kii dhex maray qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo Israel. Inkastoo xubnaha ugu badan ee Qaramada Midoobey ay taageersan yihiin qaraarkan sheegaya in Israel ay celiso dhulkaasi, haddana Israel oo taageero xoog leh ka helaysa dowladda Maraykanka ayaanan u muuqan mid u hoggaansami doonta qaraarkan cusub ee kasoo baxay Qaramada Midoobey.
Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay guud ahaan warkeenii duhurnimo. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaan idaacadaha aad naga dhegaysanaysaan ee ku yaala gobolada dalka qaarkood aaladda satellite-ka iyo sidoo kale live streamka iyo Cla FM oo ku taala Maraykanka. Meel baa joogtaan, maalin wanaagsan.